Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa nuxurka wararka daawada. Haddii aad ku cusub tahay, nagu biiro, ka mid noqo waxyaabaha daawan doontaan. Waxaa ka mid noqon doona siyaasiyiin iyo xildhibaano ayaa si weyn ugu qulqulaya hoyga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay oo ah guriga looga arrimiya Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Maxay daydayayaan? Warbixin ayaan ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa. Barnaamij wareedkan ayaan idinkugu baahin doonaa. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan halkan aan idinkugu falanqeyn doono waxaa ka mid noqon doona Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, oo kulan deg dega isugu yeeray berito xildhibaanada Puntland. Waxaan baahin doonaa kulankaasi iyo waxa uu daaran yahay. Halkan ayaan ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo. Waa sidee deegaanadii Shabaabku ay ku direen iyo dadka deegaanka ee Baxdo? Waxaan idiin soo gudbin doonaa arrin cajiib ah oo halkaa ka taagan. Warbixin ayaan ku falanqeyn doonaa. Barnaamij wareedkan ayaan idinkugu baahin doonaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Halkani waa nuxurka wararka. Haddii aad ku cusub tahay, ku biiro, ka mid noqo daawadayaashii saaxiibada inagu xiran halkan wararka, warbixinadii, dhacdooyinkana ka qaata. Mar kale kulanti wacan ayaanu hawada idinka leenahay, daawadayaasha iyo saaxiibada inagu xiranow. Aynu ku bilowno. Waa sidee xaaladda deegaanka Baxdo oo shalayto dagaal qaraar uu ku dhex maray dadka deegaanka oo hubeysan iyo ururka Al-Shabaab oo weerar soo qaaday? Xaaladda deegaanka Baxdo oo ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa maanta degan kadib weerarkii khasaaraha lagu gaarsiiyey Al-Shabaab ee Jimcihii ka dhacay gudaha deegaankaasi oo hoostaga dowlad goboleedka Galmudug. Shacabka oo kaashanaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa dagaal markaasi kala hortegay kooxda Al-Shabaab oo jab xooggan lagu gaarsiiyey halkaasi, iyada oo looga dilay ilaa 70 xubnood oo ay ku jiraan 3 ajaaniib ah, sida uu shaaciyey Qoorqoorka Galmudug ka arrimiya. Haddaba maxay sameeyeen reer Baxdo kadib weerarkii Al-Shabaab? Shacabku ku dhaqan deegaanka Baxdo, gaar ahaan bahda waxbarashada ee deegaanka, ayaa sameeyey arrin kale oo cajiib ah, waxaana isla maanta deegaankaasi looga fariistay imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare, kaasi oo maanta ka bilowday guud ahaan dalka. Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamed Jaabiri, oo la hadlayay wariyaasha ayaa sheegay in maanta Baxdo ay tahay nabad, isla markaana looga fariistay imtixaanka mideysan ay qaadayso dowladda. Goobihii ay shalay wax ka dhaceen waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed in saakay amni tahay Baxdo, isla markaana lagu galayo dhammaan goobihii aan markaasi ugu talagalnay waxbarashada inay gaareen saakay imtixaanka oo wada bilowday, ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu intaasi sii raaciyey saraakiisha amniga meel kastoo ay joogaan waxaan ka codsanaynaa inay u fududeeyaan. Arrintan ayaa muujinaysa inay markaasi dhabar adeeg muujiyeen reer Baxdo oo shalay wajahay dagaal qaraar oo sababay dhimasho iyo dhaawac fara badan kadib markii ay weerar xooggan ku soo qaadeen dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab oo khasaare la kulmay. Xaaladda guud ee deegaanka ayaa maanta ah mid xasiloon, waxaana markaasi weerarkaasi siyaabo kala duwan uga hadlay dowladda Soomaaliya iyo Galmudug oo guulo ka sheegtay dagaalkaasi. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, ilaa 40 xubnood oo Al-Shabaab ayaa la sheegay in lagu dilay dagaalkii ka dhacay Baxdo, kaasi oo sababay waxyeello aad u ballaaran in halkaasi uu ku soo gaaro dagaalyahanada ururkaasi ee weerarka soo qaaday. Si kasta oo ay xaaladdu noqoto, warbaahinta waaweyn iyo mas'uuliyiinta dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegay in la dilay dad markaasi afartamiyo kor u dhaafaya, halka Qoorqoor uu sheegay in 70 dagaalyahan oo Al-Shabaab ah oo 3 ka mid ah ajaanib ay yihiin in lagu dilay weerarkii ka dhacay Baxdo, sida uu markaasi qoraal uu baahiyey uu ku sheegay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Saciid Cabdulaahi Deni kulan deg dega ayuu isugu yeeray xildhibaanada Puntland. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa kulan qada ah u sameeyey xildhibaanada baarlamaanka Puntland Axadda berita ah. Guddoonka golaha wakiilada ayaa maanta ku wargeliyey xildhibaanada in madaxweyne Deni uu casuumaad qada ah ugu sameynayo beri madaxtooyada Garowe, taasoo ay aqbaleen xildhibaanadu. Kulankan ayaa dhacaya xilli xildhibaanada baarlamaanku ay ajandaha rasmiga ah ee kala fadhiga 50aad.
Ee golaha ay ku dareen ka doodista khilaafka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo la xisaabtanka xukuumadda. Sidaynu fahamsannahay, Saciid Deni ayaa kulanka Axadda kala hadli doona xildhibaanada xaaladda guud ee Puntland iyo qodobada ka midka ah ajandaha kala fadhiga 50aad ee sameynayso madaxweynaha. Waxaa sidoo kale socda abaabulo iyo qorshayaal markaasi Deni uu doonayo in meesha uu kaga tuuro madaxweyne ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karash. Kol hore Deni ayaa weerar xooggan ku qaaday guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland, kaasi oo uu xoog kaga tuuray jagada guddoomiyaha baarlamaanka, kadib markii sidoo kale weerar xooggan uu la dhacay ama uu ku qaaday xaruntii baarlamaanka iyo markaasi guddoomiyaha, kadib markii su'aalo dhowr ah lagu weydiiyey golaha. Si kasta oo ay xaaladdu noqoto, waxaa lagu waramayaa in kulankan qadada ah uu daaran yahay ka hadlidda iyo ka doodidda arrimo dhowr ah iyo in la falanqeeyo go'aano iyo heshiisyo, sida xoga soo baxay ay sheegayaan. Saciid Deni waxa uu ka mid ahaa xubnihii lacagta ugu badnaa markaasi bixiyey doorashadii dhowaan Madaxtooyada Soomaaliya loogu tartamayey, kaasi oo ku guuleystay Xasan Sheekh Maxamuud. Si kasta oo ay xaaladdu noqoto, waxaa la warinayaa ama la sheegayaa in markaasi lacag 6 milyan oo doolarka Mareykanka uu ka qaaday Puntland uu isticmaalay arrimaha doorashooyinka, ilaa iyo 16 milyan lacago ah oo la sheegayo. Si kasta oo xaaladdu noqoto, kol sii horeysa ayaa looga digayay Saciid Cabdilaahi Deni in markaasi lacago Puntland dhankooda ah uu markaasi ku isticmaalo tartankiisa isaga u gaarka ah ee doorashada madaxweynaha. Cabdilaahi Yuusuf oo madaxweynihii Puntland horey u ahaa ayaa markaasi isagoo madaxweynaha Puntland ah tartamay, kadib markii uu guuleystayna waxa uu markaasi Puntland kala sii tagay ciidan iyo markaasi saamigii doorashada ee ololaha. Xildhibaano badan iyo siyaasiyiin ayaa safaf ugu jira la kulanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan soo magacaabay ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka, waxaana hadda socda xulidda xubnaha la filayo inay ka mid noqdaan golaha wasiirada xukuumadda cusub. Xildhibaano badan iyo siyaasiyiin caan ah ayaa habeen iyo maalin mashquul ka dhigay xarunta Madaxtooyada Soomaaliya, kuwa uu doonaya inay la kulmaan madaxweynaha si ay uga qayb markaasi qalqaalsadaan in uu wasiiro ka dhigo. Sidaan xogta ku helayno, xildhibaanada madaxweynaha xilka ka raadinaya ayaa u badan kuwa ka tirsanaa xisbigiisa iyo kuwo kale oo intii uu socday ololaha doorashada madaxweynaha ka ballan qaaday inuu wasiiro ka dhigo haddii uu guuleysto. Waxaa sidoo kale iyana jira siyaasiyiin caan ah oon hadda ka tirsanayn baarlamaanka, horeyna xilal kala duwan u soo qabtay, oo iyana raadis ugu jira madaxweynaha si uu xulal uga siiyo xukuumadda cusub ee dhowaan markii markaasi xildhibaanadu dhankooda uu ka soo dhammaado oo ay codka haa ama aqbalaadda ay siiyaan qaadan doono, xulan doonana golihiisa. Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha magacaaban. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa aaminsan in suuragal aysan ahayn madaxweynaha xukuumadda uu markaasi ka wada daro xildhibaano badan uu horay ugu ballan qaaday in wasiiro ka dhigayo intii uu laha socday, waxaana meesha ka bixi doono oo mucaarad isu bedeli doono xildhibaano hadda muxaafid ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wararku sheegayaan in xildhibaanada inta badan uu hadda la cod markaasi la kulmay uusan u deerin, waxa uuna marka hore ka codsaday in ra'iisul wasaaraha magacaabaan markaasi la meelmariyo, kadibna qayb ka noqon doonaan golaha wasiirada. Xildhibaano badan oo hadda aamusan misena rajo ka qaba in xukuumadda cusub ka mid noqdaan ayaa la filayaa in la arkayo iyaga oo mucaarad isku bedelay oo dhaliilaya habdhaqanka iyo siyaasadda madaxweynaha iyo xukuumaddiisa cusub, ayay leeyihiin dadka arrimaha siyaasadda iyo dhacdooyinkaas u dhunduleela. Daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska halka nagu xiranow, waxaan kuu dhaafaa waan kaaga tegayaa sida iyo amaane Allah. Fadlan like garey, sidoo kalena share garey, araahdaadii waxay kula tahayna ka dhiibo daawade saaxiib. Halkan waa Nuxurka Wararka, ku biira oo like gareeya, sidoo kalena share gareeya, araahdiina waxay idinla tahayna kaga dhiibta daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiranow.